Wiil dhalinyaraha oo ku nool magaalada Gaarisa ayaa waxaa xadgudubyo u geysteen ciidanka ammaanka ee magaalada Gaarisa, isaga oo ku sugan hoygiisa. Siduu warkaani Gaarisa inooga soo diray waryaheena Cabdisalaam Dalmar.
Xuquuqda hadalka ama xorriyatul qowlka ee qof walba uu cabiro ra'yigiisa si madax bannaan ayaa ah mid aan weli caalamka ka dhammaystirnayn. Dalka waxaa ka dhaca xadgudubyo ka soo horjeeda xuquuqda qofka. Xasan Gomo waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Gaarisa. Wuxuu baraha bulshada ugu ololeeyaa dhallinyarada. Hase ahaatee, hamiin saqdhexe ayaa ciidan xabsiga u taxaabeen Xasan. Sida uu sheegay muuqbaahiyaha RTN, waxa uu sheegay in maamulka talada haya ee ismaamulka ay qoonsadeen qoraal uu ku soo daabacay baraha bulshada uu isticmaalo. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuusan marnaba ka laaban doonin uu hadalka dhallinyarada oo mowqifkiisa saamayn ku yeelan doonin hanjabaadda ka soo gaaraysa shakhsiyaad gaar ah uu carabaabay.
Waxaan soo dhigay qadka in dhalinyarada Gaaris shaqa la'aan ay tahdo, ay rafaadsan yihiin meel kasta, 150 milyan lacag la bixiyey in sida ugu dhaqso badan bishan la bixiyo. Haddii la bixin waayo, in banaanbaxyo aan ka qaban qaabanayno from Ijaara, Xuluuqo, Balambala ilaa Buuraytu Banaanay aan ka bixinayn. Waxaa lii daba socdo wax kale maho, waxaa waaye sharciga waddanka Kenya. Sidaa ogsoon tihiin, waa clear freedom of expression baa jira. Anaka aniga haddii aan yahay guddiga xuquuqda, always waxaan jecelnahay inaan dadka xaqooda u hadalno. Mar horena waan u sheegay Garissa County, because dowladdan waa dowlad shacab soo dhisay. Waxaan dhahnay annaga waxaan annaka dadweynaha xaqooda yaan u doodaynaa. Hal mar hataa ma cabsanayno. Waxaan diyaar u yahnaa, aana kabtanka caddaynaya, habeen hore tear gas aa la imaateen, waxaa la imaateen xabad inaad dadka kor u turtiin iyo cabsisiin, ay dhahdeen aan joojiyey waxaan aan wado. Aniga guddoomiyaha aniga waya waxaan ii sheegayaa ma joojinay, because aniga waxaan garanayaa xabad inaad dadka kor u turtiin iyo cabsisiin shan baan qabaa. Waxaan rabaa ummaddan Gaaris oo dhammaanaysa oo rafaadsan oo dowladda dhibaato ku haysato inaan xoreeyo, inay magaceed dhibaato ka baxaan. Aa dadkan dowladdan inaa ogaatiin, dowladdii hadda waxay ku soo aruurtay saddex nin oo ilma adeer ah. Xuquuqda dadweynaha aan u dagaalnaa la diidan. Marka waxaa la rabaa in qabiil la geliyo oo dadka la dilo. Markii la dilo oo qabiil baa lagu dilaya. Marka aniga arrintayda waxay gaartay Kenya Human Rights Commission. Waxaan gaarsiinayaa magaceed kotini hadda aadaya dhaawac baan yahay hadda magaceed. Waxaan leenahay ma isbedelino. Xoog baa i yeesheen hadda. Xooggii aan qabo horaan ku ka weyn yaan hadda yeeshay oo groupkana uu yeeshay. Waxaan hadda qaban qaabinaynaa ugu ahaan horaan hadal iyo fadhi buu ahaa. Dadweynaha Gaaris waxaan iga codsanaynaa, waxaan bilaabaynaa isku soo bax oo ka bilaabanaya Bula Iftiin, ka bilaabanaya Gaameerur, ka bilaabanaya Bula Sheekh oo Gaarisa muzima. Banaanbaxa markaa ka baxay waxaa ogsoonatiin sharciga wuxuu leeyahay inaan qaadno signature collection oo governorga lagu bixinayo. MCAs kana waa la fariisanaynaa, waa guri waa la impeach jiray. Hadday ayaka ay waxaan aadaynaa meelihii laga soo doortay inay impeachment process ay bilaabaan. Hadday bilaabi waayaan, anaka signature collection anaka dadweynaha awood buuna siinaya. Waxaan rabnaa inaan governor Garissa County wixii hadda ka bilaabo caddeyn aana siino inaan recall garaynayno.
Dhalinyaro badan oo ay isku ra'yi yihiin ayaa ismaamulka Gaarisa ku eedeynaya caburin iyo arrimo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, waxayna baaq u direen bulshada ismaamulka Gaarisa inay ka soo qaybgalaan banaanbax nabadeed iyo mooshin ka dhan ah madaxda ismaamulka Gaarisa.
Dadweynaha waa la haqiray, xuquuqdoodii oo dhan baa la lunsaday. Saddex qof oo ilma adeer ahna ma mathali karaan dadweynaha shacabka ku nool Garissa County. Marka ninkaana xadgudubka lagu sameeyey ee ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo aradiisa iyo badkiisa lagaga furay sunta dadka ka ilmaysiiso ee uu 2 maalin naqaska ku xirnaa waa wax arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka dadweynaha Gaarisa waxaan ka codsanaya inay isku soo baxyada ka soo qayb galaan.
Kalitalisnimo horey u soo socon weysay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waxaa foolxumo ah in guryaha la isku gumaado oo guryaha la isku raadsado maxastii ilmaha dhexdooda. Hataa at least ninkaad raadsanaysa Xasan magaaladuu jooga mar walbo, waa nin dhalinyaro magaaladiisa jooga. Inaa hooyo waayeel aad tear gas 4 saac habeenimo aad ku furtid waa arrin foolxumo ah. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waxaan diyaar u nahay maandamaano inaan qaadno Boodaay ilaa Balambala oo peace ah. Wabillahi towfiiq.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowr mar dhalinyaro loo xiray ra'yigooda oo ay ku soo daabaceen baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, Garissa.